Caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman dumarkiyo carruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
Waxaan ognahay gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa dabaqas ka soo tuuray. Kiisaskaas dib marka loo baaro, badanaa waxay noqdaan in dadkay u shaqeeyaan ama shaqaale u yihiin ay dhibaateeyaan ama kufsadaan ama isku dayaan inay kufsadaan ama maaragtay ku khasbaan inay la seexdaan ama lacagtay siin lahaayeenba ku xiraan. Haddii ay u shaqeeyaan dumarka, badanaa lacag inay u diido ama ay dhibaateyso, ka daba taagnaato, wax walbay sameyso wax ka sheegto, ilaa ay ka gaarto heerka ay isdisho ama isceejiso amaba dabaqa iska soo tuurto. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo la yaab leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Dhacdadani waxay ku saabsan tahay daawadayaal gabar yar oo dabaqa iska soo tuurtay. Gabadhaasi oo la sheegay inay ka ahayd adeegto dabaqa ay iska soo tuurtay ama dhismaha ay iska soo tuurtay. Saad ogtihiin daawadayaal, dhacdadani ma ahan dhacdada ugu horeysay magaalada Muqdisho. Marar badan ayay ka dhacday dhacdooyin noocani oo kaleeto, in dhalinyarada dabaqa iska soo tuuraan ama ay dadka kale kasoo tuuraan, gaar ahaan gabdhaha inta la kufsado dabaqa laga soo tuuro. Sidoo kale gabdho qaar ayaa jira oo ayaka iska soo tuuro dabaqa. Waxaa kaloo dhacday in wiilal dhalinyaro ah dabaqa iska soo tuuraan. Arrimahaasi waa arrimo runtii si joogto ah ka dhaca magaalada Muqdisho. Warbixin kooban ayaan idinka haya arrintani, aan wada dhageysano waxa sababay inay gabadhani dabaqa iska soo tuurto. Kusoo dhowaada daawasho wacan.
Daawadayaal, halkan waa degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Dabaqan iga dambeeya waa dabaqii xalay ay iska soo tuurtay Aamino Faysal Cusmaan oo ka mid ahay dadka ee degan degmadan. Ilaa iyo hadda sababta keentay in gabadhaasi ay soo tuurta lama sheegin, maadaama hadda xaaladeeda caafimaad lagu dabiibayo cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Gudaha cisbitaalka ayaan ku booqan doonaa.
Waxaa soo gaaray dhaawac u badan qaybta sare ee jirka Aamine Faysal Cusmaan oo ah 14 sano jir adeegta ka ahayd dhismahan. Ilaa hadda lama oga sababta ku kaliftay inay dabaqan iska soo tuurto. Waxaa soo baxaya warar iskhilaafsan oo la xiriira dhacdadan, waxaana la ii xaqiijiyey in gabadha iyadu dabaqa iska soo tuurtay. Siidow Macalin Siidow oo ka mid ah ehelka Aamina ayaa afafka hore ee cisbitaalka Digfeer kula hadlay 5 Somali TV.
Aamine Faysal Ismaaciil oo ay xali isu soo tuurtay dabaq. Hadda gabadhi xali waan soo qaadnay, isbitaalaan geynay. Ilaa hadda isbitaalkiyaan la dabiibaynaa. Xaaladeeda caafimaad aaday u wanaagsan tahay. Sankaana ka jabay, sankii iyo waxaa wax ka soo gaaray laftaan ka jabtay, sankii dhan waa burburay, waa jabay. Gacankii gacanta waxaa ka soo gaaray iyo lugta. Sideeda kale gabadha miir way bad qabtaa, miirkeeda waa tamaam, nadiif waaye. Wixii oo baaritaan ah dheeri ah sababta ay dabaqaas isu soo tuurtay, baaritaankeeda takhaatiirta iyo waxaa caddaynaya annagoo ehelkanahay wixii ay ka soo baxo oo iyada markay soo naaxdo aan waraysi aan ka helno iyo ehelka aan dibaa idinla wadaagi doonaa. Qolaha baaritaankaan u dirnay gabadha xali qolka waxaa la geliyay emergency-ga. Markaan aan isku daynay inaan waraysan, hadalkii waan ka waanay. Markay soo naaxdo oo caafimaadkeeda tamaam noqdo, markaasaan waraysi buuxi ka qaadan doonaa. Ehelkeedana waa la ag joognaa. Annaga ma dhihi karno oo qof oo jeceela isii soo tuurtay, taas kuma caddayn karno. Gabadhii dhibaata noocaasaa loo geystayna ma dhihi karno, laakiin waxaa hubaal ah gabadhii inay issoo tuurtay oo dabaqii isi soo tuurtay oo caafimaadkeeda ilaa hadda aan la tacaalayno oo dhibkaas uu jiro oo maya iyadaa issoo tuurtay, laakiin qofka problem ah jir case oo isku soo tuuro, keeskaas ilaan ka ogaanin mula wadaagi karno. Laamaha amnigaan ka warsugaynaa, baraha bulshada mula wadaagi karno.
Aamine Faysal Cusmaan waa ay nasiib badan tahay oo waa ay ka badbaaday dhimasho.
Waxaase gaaray dhaawacyo ay cisbitaal u taallo. In la ogaado sababta ku kaliftay falkan waxay ku xidhan tahay caafimaadka gabadha iyo faahfaahinta ay bixin doonto.
Subxaan Allah, runtii waa sax, gabadhaasi way nasiib badan tahay. Dadka dabaqa iska soo tuuro badanaa naftooda ayay halkaas ku waayaan. Dhalinyarada waxa ka qaldan ama dadka waxa ka qaldan ma garanayo. Filimaan Hindi ayaa la daawanayaa, kadibna waxaa la leeyahay hebelaan jeclahay ama heblaayaan jeclahay, waan isdilayaa, dabaqaan iska soo tuurayaa. Waxa ay filimaanta ka arkaan ayay sameeyaan. Ma garanayo dadka waxa ka khaldan. Hase ahaatee walaalayaal, gabadhani keeskeeda inuu yahay arrintaas lama xaqiijinin. Ma jaceyl dartiibay iska soo tuurtay, ma dhibaato kalaa jirto, lama xaqiijinin. Ani aragtidayda waxaan qabaa, maadaama ay ka tahay adeegto dabaqaasi ama dhismahaasi ay ka tahay adeegto ama ay dad u shaqeyso, waxaan aaminsanahay in la dhibaateeyey ama la xumeeyey. Dadkii u shaqeyso ay xumeeyeen, waxay rabtaba ha ahaato waxay ku sameeyeen, ama lacag ha u diidaan ama si xun ha lala dhaqmo, waxay rabta ha ahaato. Waxaan aaminsanahay gabadhaasi in la ciilay oo ay dabaqa iska soo tuurtay. Waxaan ognahay gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa dabaqa iska soo tuuray dalka Sacuudi Carabiya ama qurbaha wadamo kala duwan. Kiisaskaas dib marka loo baaro, badanaa waxay noqdaan in dadkay u shaqeeyaan ama shaqaale u yihiin ay dhibaateeyaan ama kufsadaan ama isku dayaan inay kufsadaan ama maaragtay ku qasbaan inay la seexdaan ama lacagtay siin lahaayeenba ku xiraan. Haddii ay u shaqeeyaan dumarka, badanaa lacag inay u diido ama ay dhibaateyso, ka daba taagnaato, wax walbay sameyso, wax ka sheegto, ilaa ay ka gaarto heerka ay isdisho ama isceejiso amaba dabaqa iska soo tuurto. Dhibaatooyin noocaasi ayaa jiro. Keeska gabadhan Allahu aclam, waan maqli doonaa waxa ka dambeeyey. Ani aragtidayda waxaan qabaa dadkii ay u shaqeynayso inay dhibaateeyeen, dadkii ay u shaqeynayso inay ka dambeeyeen arrintaasi. Waxaa la sheegay cidna ma tuurin, ayadaa istuurtay, balse waxa ka dambeeyey waxaan aaminsanahay inay yihiin dadka ay u shaqeyso. Allahu aclam, xaqiiqada Ilaahay baa og. Taasi waa aragtidayda. Fadlan adigana aragtidaada ka dhiibo.
Aamini Faysal Ismaaciil oo ay xali isii soo tuurtay dabaq. Hadda gabadhi xali waan soo qaadnay, isbitaalaan geynay. Ilaa iyo hadda isbitaalkiyaan la dabiibaynaa. Xaaladdeeda caafimaad aaday u wanaagsan tahay. Sankaana ka jabay, sankii iyo waxaa wax ka soo gaaray laftaan ka jabtay, sankii dhan waa burburay, waa jabay. Gacankii gacanta waxaa ka soo gaaray iyo lugta. Sideeda kale gabadha miir way bad qabtaa, miirkeeda waa tamaam, nadiif waaye. Wixii oo baaritaan ah dheeri ah sababta ay dabaqaas isu soo tuurtay, baaritaankeeda takhaatiirta iyo waxaa caddaynaya annagoo ehelkanahay wixii oy ka soo baxo oo iyada markay soo naaxdo aan waraysi aan ka helno iyo ehelka aan dibaa idinla wadaagi doonaa. Qolaha baaritaankaan u dirnay gabadha xali qolka waxaa la geliyay emergency-ga. Markaan aan isku daynay inaan waraysan, hadalkii waan ka waanay. Markay soo naaxdo oo caafimaadkeeda tamaam noqdo.
Gabadhaasi walaasheenna waxaan leenahay caafimaad deg deg ah Allaha siiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin walaalayaal. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Alaikum, alaikum, yeah. Assalam.